Ashtakaan qabnaa annaga, dacwaan nahay, saa ka warqabtaan.
Waa kulan garnaqsi ah oo ay soo qabanqaabiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin, waxaana kasoo qaybgalay kulanka odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, kuwa oo ay ka codsadeen xubnihii soo qabanqaabiyey kulankan in erge ay ugu noqdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana ay ugu ergeeyaan sii deynta Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo muddo 2 sano ah ku xiran xabsi ku yaala Muqdisho. Xildhibaan Idris Cabdi Dhagtar iyo Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal iyo Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo kulanka qabanqaabiyaashooda qayb ka ahaa ayaa odayaashii dhaqanka ee kulanka ku sugnaa waxa ay ka codsadeen inay ka qayb qaataan ka ergeynta Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo dowladda Soomaaliya u xiran muddo 2 sano ah.
Ashtakaan qabnaa annaga, dacwaan nahay, saa ka warqabtaan. Odaygaas 2 sano xiran yahay, wax uu ku xiran yahayna ilaa ay hadda ma jirto, wax maxkamad la soo saarayna ma leh. Waa nin 8 sano duurka ku jiray, dagaalamayay, Shabaab la dagaalamayay, dowladdii ay u yeertay, baasaboor ay siisay, dibadda aaday, ilaa ay hadda wuxuu ku xiran yahay moogin. Qofka 24 saac gudihiis waxaa la rabaa 48 saacadood in maxkamad la geeyo. Wax loo haystana ma naqaano. Dadkii Shabaabka ahaa hadda dowladdii ku jiro oo qaarkood ay saraakiil waaweyn yihiin oo jenaraale ay yihiin oo dowladdii u shaqaynayo, nin ciidankiisii hadda dagaalamayo, saa ka warqabtaan, duurku ku jiro, ciidanka keliya hadda Shabaab la dagaalamayo ayaga waayo. Ilaa Abal, ilaa Goofguduud Buure, ilaa Awdiin, ilaa Berdaale ay ka dagaalamayaan. Meeshaan ku xiran, sababtu u xiran yahayna ma garanayno. Annaga baaq badanaan jeedinay, dowladda dhowr jeeraan la kulannay. Waxa waaye maanta waxaan idinku yeernay dacwadaas inaad naga qaabishaan madaxda ugu saraysa waddankan dacwo ka nahay oo ninkaas soo xiratay.
Waxaan leenahay walaalayaal, dhibkaasaa nagu dhacay, ilaa haddana waana haystaa, nama qabataan leenahay. Dowladda Soomaaliya nagama qabato, nagama qabato, Soomaalidii maarata nagama qabataan leenahay. Marka waxaan leenahay kiiskaas in lasoo afjaraan rabnaa. Odayaasha dhaqanka waxaan rabnaa inay kiiska codkooda si maalinood ugu biiriyeen, inay iyadoo action oo ficilna ugu biiriyaan. Aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Wax kale hadda lagama rabo, imaa hadduu dembi leeyahay maxkamad in la soo saaro, soo maha? Sida nidaamku yahay, maxkamaddaasi ha xukunto ama ha sii dayso ama ha xukunto ama la sii daayo. Haddii qofka xorriyaddiisa, adiga yaa kuu idmay qof 9 bilood ku dhashay oo Soomaaliya oo sidaadoo kale ah, xuquuqdaada leh, inaad iska haysatid dembi la'aan? No, annagoo dhan baa marka xiran. Saa wey macnaheedu. Waa mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee kulanka ku sugnaa ayaa dhankooda waxa ay ku baaqeen in si degdeg ah dowladda federaalka Soomaaliya ay uga howlgasho sii deynta Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur.
Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan xorriyadiisa ha la siiyo.
Waxaan si xushmo iyo qadarinle kaga codsanaynaa sharci ilaaliya wey. Qofka dhiban oo Soomaaliga madaxweynaha mataqaana asagaa ilaaliya. Haddii la gardaray madaxweynuhu asagaa u dhibriya. Haddii cabasha timaado madaxweynuhu asagaa ka jawaaba. Haddii dhib dhac oo xukun dhaco madaxweynuhu asagaa cafiska ka fidiya. Waxaan maanta codsi kaaga nahay oo aan kaa codsanaynaa Mukhtaar Roobow inuu xorriyaddiisa dib u helaan codsanayna.
Odaga oo sheeqa ah in loo soo celiyo xorriyaddiisa. Soomaali waa nin ayna ka maarmin in loo soo celiyo xorriyaddiisa aan codsanaynaa.
Haddana waxaan doonaynaa maanta inaad soo dayso oo Mukhtaar Roobow berri uu halkaa nagala qadeeyo yaan kaa codsanaynaa. Intaa wixii ka soo hara, wax allaala wixii Soomaali dhibahe ka dhaca, haddaad soo dayn weyda adaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya.
Si kastaba, Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa ka mid ahaa markii lasoo xirayay murashaxiintii u tartamaysay jagada madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu sitay baasaboor diblomaasi ah kaa oo uu ku safray ka hor xarigiisa. Mana jirto wax maxkamad ah oo lasoo taagay muddadii uu ku xirnaa xabsiga. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.
Bal horta faataxada mara, Ilaahay Addoonkaasi inuu xorriyaddiisa u soo celiyo. Faatixa. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, araxmaan raxiim, siraada aladiina ancamta calayhim غayr almaqduubi calayhim. Allah inaga aqbalo.